بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii laba boqolaad ee kitaabkii Manhaj الطulaab lishaykh alislaam Zakariya bni Muxamed Alansaari raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku leeyahay raxmat ullaahi calayh: faslun yumlaku saydun biibtaali manacatihi qasda. Fasalka sheekhu wuxuu kaga warramayaa ugaadha goormuu qofku yeelanaya, shaygii uu ugaadhsaday intii aanu ugaadhsan dee duurjoogtaasuu ahaayo cidimay lahayn. Goormuu haddaba qofka milkigiisii ay ugaadhii soo geli kartaa? Yumlaku saydun, ugaadh waa la yeeshaa. Waxaa lagu yeeshaa biibtaali manacatihi, awooddiisa in la buriyo, qasdan, si markaa ujeed ah oo loo qastay in loo buriyo oo loo tiro awooddiisii uu ku baxsan lahaa. Ka dabtin biyadin, sida iyada oo lagu xakameeyo gacan oo gacantii lagu dhigo. Wa tadfiifin, iyadoo markaa sida iyadoo nabar hore wax ka dilaya lagu dhigo. Wa ismaanin, iyadiioo la laxaatiro. Wa wuquucihi fii maa nusiba lahu, inuu ku dhaco oo uu galo wixii loo sameeyey loo taagay ee dabin ahaa. Wa iljaa'ihi limadiiqin, in lagu riixo oo lagu qasbo inuu markaa uu u bayro meel cidhiidhi ah, bixaysu laa yanfalitu minhuma, oo aanu uu markaa gaadho heer aanu ka baxsan karin meesha cidhiidhiga ahee lagu leexiyey ama dabinkaasi loo dhigaya uu galay. Wuxuu sheekhu ina leeyahay ugaadhii qofku wuxuu yeelanayaa marka uu difaacii ugaadhani ay lahayd meesha ka saaro. Manacadu waa difaacii. Marka difaacaasi ama ha noqdo inay wax iska celiso ama ha noqdo inay cararto. Haddii uu difaaceedii meesha ka saaro bilaa awood hadda ay noqoto, xaaladdaa iyadaa isagaa yeeshay. Haddii uu qasad uu u qastay inuu sidaa u galo, laakiin inta aanay arrintu heerkaa gaadhin isagu ma laha. Ugaadhii uu eryanayey ama uu gaadayey ma laha. Markii uu manacadeedii ama awooddeedii ama difaaceedii meesha ka saaro, markaasuu yeeshay. Yumlaku saydun, ugaadhii waxaa lagu yeeshaa biibtaali manacatihi, in manacadiisii iyo dhowrsanaa muxuu ahaa ilaashanaantiisii uu meesha ka saaro. Wax ilaashanu noqon waayo, wax markaa isagii aan markaa ka ilaashanayn ay noqoto oon difaac ka ahayn. Qasdan, waa in meeshaa markaa iyadana uu qasad jiro dee. Haddii si qasad la'aana ay taasi ku dhacdo, oo maalan xayawaankii unbaaba iska soo galay gurigiisii, isna isagoon ogeyn buu albaabka xidhay, ugaadhii gurigay ugu jirtaa ma baxsan karto, laakiin umuu qastin inuu ugaadhan isagu qabsado, markaa ma yeelanayo, qasadkii baa ka maqan. Waa in manacadii meesha ka baxdo, qasadna uu jiro. Ka dabdin biyadin, iyadoo gacan lagu qabtay oo kale gacanta lagu dhigay. Wa tadfiifin, iyadiioo dee markaa Nabar markaa markaaba dilaya lagu markaa lagu dhigo. Wa ismaanin, iyadiioo la laxaatiro ama lug laga jabiyo ama maarata wax aanay la carari karin, baxsan karin lagu sameeyo. Wa wuquucihi fii maa nusiba lahu, iyo iyadoo markaa ugaadhi ay ku dhacdo ay gasho wixii loo dhigayee dabin ahaa, dabinkii loo xidhay inay gasho. Wa iljaa'ihi, ugaadhii in markaa lagu qasbo, yani markii la hareereeyo dhinac walba laga deetana waxa weeyaan qasab ay ku noqoto inay gasho limadiiqin, meel cidhiidhiya oo soo xidhan oo inta ka sii bixi karin, sii baxsan karaynin. Bixaysu waa kankuu yidhi ilaa heer laa yanfalitu minhumaa, aana ugaadhu ka bixi karin dabinkan iyo meeshan cidhiidhiga. Dabinkii laftiisa haddii ay intay goosan karta ay la carari karayso ama ay kama bixi karayso, dabinkaasi kuma yeelanaysa. Marka waa maxay? Haddii dabinkii ugaadhi ay gasho, qofkiibaa iskale, hadduu doono maba arkayaba, laakiin dabinka wuu dhigtay meesha. Haddaad adigu ka hor timaadid kama furan kartid, waa la yeeshay ugaadhaa qofkaasa iskale. Walaa yazuulu milkuhu canhu, lahaanshaha haddaba ugaadha uu yeeshay ku zuuli maayo biinfilaatihi, in ugaadhi ay baxsato markaa kadib. Intaasi markii ay dhacday oo ama dabin aanay ka carari karin ay gashay, ama meel cidhiidhi aanay ka baxsan karin ay gashay, ama gacantaba lagu dhigay, markaa kadib baa dee xeryihiisii iyo wixii markuu geystay ama meelo ugu talagalay uu geystay baa waxa dhacday inay markaa ugaadhi baxsatay, fakatay. Haddii ugaadhi ay fakato, lahaanshihii meesha kama baxaya, ninkii unbaa iskale, kii lahaa unbaa iskale. Oo xataa hadday duurjoogtii kale ku biirtay waa milkigiisii un. Haddii qof kale intuu ugaadhsado dabeetana maalan calaamada iyo wax la arko oo la gartay inay tii hebel tahay, dee waa ninkan xayawaankiisiioo wixii magdhabay ka waajibaana wuu ka waajibi, ile waa ka neefkii la dilay, hilibkiina da isagaa leh, qiimahana intay isdheer yihiin markuu neefki noolaa iyo kan markaa dee hadda markaa gowracan farqiga udhexeeya qiimahana wuu qaadan. Walaa yazuulu milkuhu canhu, haddaba qofkan milkigiisu kama zuula biinfilaatihi, ugaadhi inay baxsato, wa biirsaalihi, iyo xataa inuu diro toona, haddii isagiiba uu iska sii daayo oo uu iska diro yidhaahdo waa waxba miskiin tacadibi maaye, duurkeeda ha iska gasho, sidaana ugaadha lahaanshaheedii kuma baaba'ayo. Waayo wixii mar hadduu milkigaaga noqday, almilku laa yaqbalu lisqaat baa la yidhaahdaayo, lahaansho shayga aad leedahay waan iska daayey milkigaaga kagama baxo. Gurigii aad lahayd waan iska daayey, ama neefkaagii inaad tidhahdo anigu ma doonayo, adigunbaada ama ma doonayo dheh, ama waa doonayaa dheh, ama dayri oo bannaanka ku sii daa, ama xero ku hayso. Walow taxawala. Marka halkaa irsaalkaasi axaadiis buu soo arooriyaa sheekha la yidhahdo Zarkashi, oo uu keeno markaa axaadiista qaarkeed oo tilmaamaysa ugaadh la ugaadhsaday oo haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam uu markaa ka sii daayey dadkii ugaadhsaday, sidii markaa deero cidi soo qabsatayoo deetana nebiga u ashkatootay calayhi salaatu wasalaam, deetana uu rasuulku uga ergeeyey oo la sii daayey baa markaa jirtay. Marka dee taa la sii daayey miyaanay markaa tusinaynin buu leeyahay in markaa lahaanshihii uu meesha ka baxayo oo xukunkaasi xukun markaa ugaadhi u gaara uu noqonayo. Imaamu Zarkashi arrinkaa wuu sheegaa. Wuxuu uhi walow taxawala, hadduu u wareego xamaamuhu qofka xamaamkiisii liburji khayrihi, qof kale burjigiisii, lazimahu kaa burjiga kalele waxaa ku waajib ah tamkiinu ninkan inuu u suuro geliyo inuu xamaamkiisa dee burjigiisa uu markaa kala baxo. Burjigu dadkan dee xayawaanka dhaqdaa waxay sameeyaan dhismo dheer bay u sameeyaan oo xagga sare markaa xamaamka uu fulfulo, markaa xaggaas uu ku dhalo oo dee uu ku tarmo, ilaan dhulkii ma fadhiisanaye.
Meel baa loo dhisaa. Marka wax dhismo kasta oo dheerba burji baa la yidhahda. Walow kuntum fii buruujin mushayad, dhismo kastoo dheer ayaa burji la yidhaahda. Haddaba dadkii xamaamka dhaqanayay dee mid waliba burji buu u dhisayaa. Burjigaas markaa xagga sare dee meelo daldalooshuu ku leeyayo, xamaamkii kolle ka baxayo, kolle ka gelayo oo uu ku dhalayo. Haddii haddaba xayawaa xamaamkiisii uu burji mid kale uu u wareego oo uu halkaaba iska dego ama xamaamkiisii ku biiro, waxaa ku waajiba kii burjigaa kala lahaa inuu u ogolaado dee ninkan xamaamkiisii meeshan uu soo galay inuu dee burjigiisii yimaado oo uu xayawaankiisii uu kala baxo. Walow taxawala hadduu u soo wareego xamaamuhu qofka xamaamkiisii liburji hayrihi mid kale burjigiisii, lazimahu tamkiinu, inuu u suuro geliyo inuu xamaamkiisii ka kaxaysto ayaa waajib ku ah. Fain casura tamyiizuhu, hadday adkaato kala garashadii oo xamaamkii baa la kala garan waayo, maxaa soo wareegiye, maxaa ninkani hore u sii lahaa, wixiiba waa la kala garan waayo, waa isku biireen. Lam yasixa ansixi maayo tamliiku axadihimaa midkood inuu milki siiyo shay-an minhu wax xamaamkiisii kamida lihaaliin qof kale. Xamaamkii isku biiray ee la kala garanaynin dee midna ma iibin karo qayb, waayo ma garanaysid xamaamkanaad iibinaysaa makaagiibaa mise waa kii qofka kale. Sidoo kale ma hibayn karo. Haddaba maxaa la yeeli? Fain culima alcadadu, tiradii haddii la garto inta ninkan ka soo wareegtay inay 10 tahay, inay 20 tahay, kan kalena tiradiisii la garanayo, wastawat ilqiimatu, qiimihiina uu isku mid yahay oo xamaamku isku wada qiimo un uu yahay, wa baacaahu labadoodii ay hal mar wada iibiyaan oo xamaamkii oo dhan wada iibiyaan, saxa, iibkii wuu asix. Ninkan wuxuu garanayaa meeshan waxaa ka soo gala inay 10 xamaamadood yihiin, ninkan kalena xamaamkiisu waa 20 oo labaatankiisiina waa joogaan, waa 30-kaa waxa meesha jooga, laakiin waxaan la garanaynin ninkan tobankiisii tobankay ahaayeen. Midna si gaara qaybuma iibin karo. Ninkan inuu 10 xabadood iibiyo laga yeeli maayo, laakiin waxay samayn karaan hal mar bay intii wixiiba wada iibiyaan soddonkii midh iyay lacagtii qaybsanayaan. Mar haddii ay tiradii la garanayo, qiimaha xamaamkuna aanu kala qaalisanayn, dee way wada iibinayaanuunoo saddex meeloodoo meelna kanaa yeelanaya, laba meeloodna kanaa yeelanaya, ilan wixiiba waa 30 midh. Fain culima alcadadu, tiradii haddii la garto, wastawat ilqiimatu, qiimihiina isku mid noqdo, wabaacaahu ay isla wada iibiyaan, saxa, waa six, laakiin midna qaybtiisii iibin maayo. Walow jaraxaa, haddii labadii ay dhaawacaan saydan, hadday laba qof dhaawacaan saydan ugaadh macan, hal mar bay wada dhaawaceen, wa abtalaa manacatahu, markaasay awood tireen weliba, falahumaa waxay xaq u leeyihiin, falahumaa ay fasaydu lahumaa, ugaadha labadoodaasi way wada leeyihiinoo way ka dhaxaysa kol hadday isla dhaawaceen. Aw axaduhumaa aw abtala manacatahu axaduhumaa, midkood baa awood tiray ugaadhani, falahda isagaa iskale. Labaduba wada dhaawaceen, laakiin mid dhaawiciisu dhaawac wax u dhimaya ugaadhii mu ahayna way baxsan karaysa, ka kale ayaa markaa laxaatiray ama dee mudafif dhaawac ah ku dhigay, kaasaa markaa iska yeelanaya, kii kalena waxba male. Hal mar bay ku wada dhaceen labadu. Aw murataban, haddayse kala dambeeyeen buu yidhi. Aw murataban ay walow jaraxaa saydan murataban, si markaa muratabo jarxi markaa murataba ay ku dhigaanoo kala dambeeya, mid baa dhaawacay markaasuu kalena ka daba dhaawacay. Xaaladdaa iyadaa wa abtalahaa axaduhumaa, midkood baana awood tiray ugaadha, falahu horta dee kaa awoodda tiray ayaa iskale. Uma bacda ibtaali ilawal, haddaba taa markaynu garanno waxaynu eegi haddii ka awood tiray uu kii hore yahay, axkaam baa meesha iman. Hadduu ka dambe yahay arrintu waa sahaale, Kii hore dhaawac yar buu ku dhigay oo aan waxba, leebkiisii wuu ku yar dhacay, wuu dhaawacay, laakiin neefkii waa iska cararay, waxba uma noqonin. Kii kalaa isaguna haddana dhaawacayoo markaasuu deetana awood tiray, dee kan dambuunbaa yeelanaya, kii horena waxba male, arrintuna way dhantay, xukun kalena ma jiro. Laakiin waxaa ishkaalku imanaya haddii leebkaagii intuu ku horreeyey uu laxaatiray oo neefkii uu ruqday, deetana kii kalena leebkiisuna wuu ku sii maqnaaye, kolkii kaagii ku dhacay ee neefkii uu fadhiisiiyey buu kii kalena ku dhacay. Kan kale haddaba waxbaa ka waajibi, ilan xayawaan la leeyahay, lawanagii nidhi ibtaalulmanaca, mar haddii wixii la awood tira ninkii awood tiray baa yeelanaya. Kan dambe leebkiisu wuxuu ku dhacay neefkiioo dee la leeyahay, ugaadhii oo la yeeshay ayuu isaga dhaawiciisani yimi. Wuxuu yidhi uma bacda ibtaali alawali, intaa kadib markaynu taas la soo garanno, haddaba haddii bacda ibtaali alawali biismaanin, markii kii hore uu awood tiray ugaadhani ee uu ku awood tiray ismaan inuu markaa laxaatiro, in dafafa athaani, haddii kan dambe dhaawiciisu uu nafta ka jaray oo uu dilay neefkii, fii madbaxin, halkii laga gowrici lahaa haddii warankan dambe uu kaga dhacay, oo dee labadii hunguriye ayuu jarayba kii dambe, xalla, horta neefkii waa xalaal oo ugaadhii dee waa la gowracay, gowrac baa ku dhacay. Wa calayhi waxaana lagu leeyahay lil awali oo kii hore uu ku leeyahay kan dambe arshun, arshi buu ku leeyahayoo magdhow. Waxa weeye waxaa la qiyaas ugaadhiyo nool oo dhaawacan iyo iyadiioo waxa weeye gowracan qiimaha u dhaxeeya ayuu iska bixin. Neefkiina waa xalaal mar haddii madbaxii uu kaga dhacay leebkii warankii dambe. Aw fii hayrihi, haddiise in dafafa athaani, kii dambe uu neefkii markaa u dhammaystiro fii hayrihi, fii hayri almadbax, meeshii laga gowracayay meel aan ahayn calooshuu ka soo ridayoo naftiiba markaasay ka baxdo, waayahay xukunka iyadana muxuu noqonayaa xarumada soo socota wey. Horta ugaadhi waa xaaraan, maxaa yeelay iyadoo maqduura oo la gaari karayo ayaan dee sidii neefka la gaarayo loo gowrici jiray loo gowricin oo neefkaas horta xaaraan buu noqon. Weliba intaasoo keliya maaha e wayadmanu lilawali, kii hore dee wuxuu u magdhabayaa neefkiioo dhaawacan qiimihiisii oo dhammaystiran, ugaadhiyo dhaawaca qiimaheediioo dhammaystiran yaa laga doonaya. Ilaa imika xaaraan bay noqotay, wixii loo dhowaan maayo, waxba lagu fali maayo. Markaa dee neef xoolaabuu ka dilay wuu iska bixinayaa qiimihiisii. Aw lam yudafif buu yidhi, ka hore waxaa tidhaahdaa aw fii hayrihi, yani fii hayri almadbax, meel aan madbaxii ahayn ayuu ka dilay kii dambe, xaruma wayadmanu lilawalidaa dambe way jawaabti. Aw ama lam yudafif, kan dambe laftiisu mudafif muu noqonoo mid markaa u dhammaystirayo oo nafta ka saaraya muu qudha ka bixinaya muu noqonine, isaga laftiisu dhaawac yaroo unbuu dee ku dhigay oo aan markiiba loo dhimanin. Wa maata biljarxayni ama biljurxayni, labadaba waa loo dabdin karaa. Labadii nabar ayuu haddana u dhintay, ay ugaadhi u dhimatay, markaa lafteedana xaruma, iyada lafteedana waa xaaraan. Oo wayadmanu lilawali, iyada lafteedana kii hore wuu haddana uu u dhammaystiri, u magdhab. Markan kale lafteeda yani waxa weeyaan kii hore lug buu ka jebiyey, warankii dambe haddana soo maqnaabaa isaguna ku dhacay oo lug kale ayuu ka jebiyey. Labadii nabar iyo markaa ugaadhi u dhimatay waa xaaraan. Maxaa xaaraan ka dhigay?
Waxaa xaaraan ka dhigay laba nabar bay ku dhimatay oo midina uu xalaal yahay oo uu xalaalaynayo, midina aanu xalaalaynin. Nabarkan hore dee wuu xalaalaynayo, waxaanu de ugaar bay ahaydoo lama gaari karaynin, markaa meeshii lagaga dhufan karaba waa lagaga dhufanayay. Nabarkan dambena wuxuu ku dhacay neefkii oo la gaari karayo, labadii baanay u wada dhimatay, xalaal noqon mayso. Waayo laba nabaroo midna uu xalaalaynayo midna aanu xalaalaynin baa yimid, deetana ijtamaca alxalaal waalxaraam faqulliba alxaraam, taasaa ku dhacda. Wayadmanu lilawali, kii hore ayaanu u magdhabayaayo de isagaa xarimay. Haddii kani uu nabarkiisu dili lahaa xalaal bay noqon lahay, laakiin waxaa xarimay dee waa kan nabarkan dambe, saa daraaddeed magdhowgii haddana isagaa lagu leeyahay. Marka magdhowgii oo dhammaystiran baa lagu leeyahay mise waxbaa laga dhimayaa? Mayane, magdhowgii oo dhammaystiran baa lagu leeyahay oo dhaawac, isagoo neefkii oo dhaawaca magdhowgiisii oo dhammaystiran iyaa lagu leeyahay, iyaa markaa daahirka matnigu uu yahay. Laakiin sheekhu sharaxana wuu ku sheegayahay qolyaha sii dhuuxay oo waxay yidhahdeen maya, waxaa la odhanayaa ugaadhiyo horta caafimaad qabta ha la qiimeeyo, maalan 10 bay noqotay, iyadoo dhaawacana ha la qiimeeyo 9 bay noqotay maalan. Kolkay 9 noqotay haddana waxaa iyadoo gowracanna ha la qiimeeyo, iyadoo gowracanna 8 bay noqotay. Marka labadoodu way isla dileen, labada nabar baa isla dilay. Markaa sagaalkii ka soo guuridda laga soo guuray ee sideedda loo soo guuray, dee labada nabar baa wada keenaye nabar qurihii muu keeni. Sidaa daraaddeed halkaa waa loo qaybinayaa baa la yidhi, halkaa dirham ama halkaa doolar waa loo kala qaybin. Sideeddii soo hadhay ee neefka gowracani uu ahaana dee kanaa xarimaye sideeddaba isagaa wada bixin, ka nabarka dambalihi sideeddaa isagaa wada bixin. Halkii doolar ee sagaalka ka dhigayeyna waa labadii nabar baa loo qaybin. Markaa ninku sagaalkii wada bixin maaye, neefkiioo dhaawicii 9 buu ahaa, sagaalkii wada bixin maaye 8 iyo badh ayuu bixinayaa baa layidhi. Markaa waxay qaybsanayaan neefkoo dhaawaca iyo isagoo gowracan farqiga u dhaxeeya waa loo kala qaybinaya. Neefkoo gowracan qiimihiisoo dhammaystiranna ka nabarka dambe geystay yaa bixinaya. Walow dafafa axaduhumaa fiihi wa asmana alaakharu wajuhila saabiqu xaruma. Walow dafafa axaduhumaa, midkood baa dhaawac halisoo yani markaaba nafta ka goynaya qudha ka bixinaya ku dhigay, fiihi filmadbaxi halkii laga gowracayay buu kaga dhigay. Wa asmana alaakharu ka kalana, cafwan, fiihidu waa fii hayrihi, fiihi fi lmadbax maaha, fiihi ay fii hayri lmadbaxi, meel aan madbaxii ahayn ayuu ka dhaawacay oo dhaawac markaa qudha ka jara uu kaga dhigay. Wa asmana alaakharu ka kalena wuu laxaatiray. Wa juhila saabiqu kii horreeyey baa la garan waayey, xaruun markana xaaraan bay noqonaysa. Eeg, laba nabar baa ku yaalla, midi wuu laxaatiraya, midna waa qudhaba wuu jarayaa markiiba. Halkii laga gowracayeyna maahae waa meel kale calooshii intaasuu maalan ka soo ridaya iyo wadnihii. Neefkaasi xaaraan buu noqonaya haddaan la garanayn kii horreeyey. Maxaa yeelay haddii uu horreyn lahaa kan mudafifka iyo hadduu horreeyo ee qudha jaraya oo ka kale uu dambeeyo, dee neefku xalaal buu iska noqonaya, neef gowracan baa lug laga gooyun bay noqon lahayd oo la laxaatiray. Ilan waa ugaaro meeshii lagaga dhuftaba marka hore way ka gowracan tahay. Marka haddii markii u horreysayba wadnihii iyo calooshii intaasi soo dhacday, dee neefkaasi wuu gowracan yahay, wixii dambe laga gooyaana dhib ku keeni maayo. Haddii uu kan kale horreeyo, ismaanku uu horreeyey oo neefkani markii horta la laxaatiray, kadibna calooshii iyo wadnaha laga soo ridayna, dee neef la gowrici karayo ayaa sidii markaa gawricii sharciga ahaa si aan ahayn loo dilay, markaa xaaraan buu noqonaya. Marka waxaynu kala garan laanahay maqaab xaaraanu neefkani loo dilay mise si xalaala. Markaa ijtamaca alxalaal walxaraam ama ishtibaah baa ka dhacayo jaanibkaa xaaraanta ayuunbaa la xoojinaya.
Laakiin haddii madbaxa uu yahay nabarkan mudafifkii hadduu qoortiibuu jarayba, ka kalena lug buu ka jebiyey, kii horreeyeyna ma garanayno, waa iska xalaal. Maxaa yeele xataa haddaynu nidhaahno waxaa horreysay lug jebinta oo neefkii waa la xaadbeelay waa la qaban karayey, dee kan kalena qoortii unbaabu ka jaro halkii laga gawrici lahaa ayuunbuu ka gowracay oo xalaal buu iska noqonay. Kitaab aladxiya, kitaabu ludxiya. Kitaabkani waa kitaabkii udxiyada. Aludxiya ya-da waa la shadi karaa, aludxiyana waa la odhan karaa, ya-da waa la khafiifin karaa. Waa neefkii la gowracayey ciidunaxriga ama ciidulfitri, ciiduladxada iyo saddexda maalmood ee ku xiga, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo. Wuxuu yidhi altadxiyatu udxiyo in la qalaa sunnatun sunno weeyi. Watajibu waxay ku waajibtaa binaxwi nadrin haddii qofku uu nadro. Udxiyadu waa sunne, weliba sunno la adkeeyey weey, sunno la adkeeyey weeyaanoo qofkii karayaa inuu ka taga aan ahayn. Watajibu waxay ku waajibtaa binaxwi nadrin haddii qofku uu ku nadro. Wa kuriha waxaa loo nacaa limuriidihaa qofkii inuu udxiyo qala doonayey isaalatu naxwi shacrin tima wixii lamid ahaa inuu gooyo ou zuuliyo fii cashri lxijati, ay fii cashri dilxijati, bishii dulxijo loo yaqaanay tobankeeda, iyo wa tashriiqin maalmihii tashriiqaba, xataa yudaxiya ilaa iyo udxiyadiisii uu gowracayo. Qofkii inuu udxiyaysta doonaya haddii bishii dulxija bilato tima iyo wixii lamid ahaa wuu iska daynaya, inuu gooya waa karaahiyo. Maxaa timihii lamida? Ciddiyihii, ciddiyihiina iska guri maayo, timana iska xiiri maayo ilaa uu neefkiisii gowracayo, ilaa uu neefkii gowracayo. Neefkiina goormaa la gowrici? Dee ama yoomu naxriga ama saddexdii ka dambeeyey. Marka fii cashri dilxija wa tashriiqin iyo maalmihii tashriiqa xataa yudaxiya ilaa uu markaa udxiyada qalay. Waa qofkii dib u dhigay udxiyada aan maalintii ciidda qalin, maalintii 11aad ama maalintii 12aad ama maalintii 13aad qalaya, ilaa intuu qalayo isaguna timihiisaa iyo taaban maayo cidiyihiisa. Wa sunna waxaa la sunneeyaa an yadbaxa rajulun binafsihi, ninku inuu isagu laf ahaantiisu gowraco udxiyadiisa ee aanu cid wakiilan iyaa la sunneeyaa. Laakiin qofkii dumar ahayd waxaa u fiican iyadu inay markaa wakiilato cid u gowracda. Wa an yashhada waxaa la sunneeyaa inuu markaa uu xaadiro, uu goobjoog ahaado man wakala, qofkii qof kala wakiishaya ii gowrac yidhi inuu goobjoog ahaadaa iyaduna waa sunna. Wa shartuhaa haddaba waxaa u shuruud ah udxiyadii ay ku asaxaysaa nacamun. Horta waa in nimcoolaydii xayawaankii xoolihii markaa adhigii iyo geel iyo lo'dii mid kamida waa inuu yahay waxaad qalaysa ee aanu wax ka baxsan ahayn. Wa buluuqu da'nin, idihiina waa inay gaadhaan sanatan, sanad waa inay gaadheen gujirsadeen. Aw ijdaacuhu, haddii aanu gujirsanna waa in uu markaa ilka dhacsaday neefka aad qalaysa idaha ihi. Wa baqarin wa buluuqu baqarin, lo'dii inay gaadho ayaa la shardiyaa. Wa maczin iyo wa buluuqu maczin, riyihii inay gaadhaan sanatayni, labada mid waliba laba jir waa inuu gaadhay oo sanadkii saddexaad u bilaabmay. Wa ibilin wa buluuqu ibilin, geeliina waa inuu gaadhay khamsan, shan jir waa inuu gaadhay. Markaa lo'da iyo riyaha iyo geela intuba waa thani baa la yidhahda markii markaa ilkihii dib ugu soo baxaan. Marka thani wuxuu ku noqonayaa riyihii iyo lo'dii laba jirkay ku noqonayaan baa la geelina shan jirkuu ku noqonaya. Marka waa inay sanadkii lixaad gashay qaalintaad qalayso ama qaalinkaad qalaysa. Waxaa kaloo la shardiyaa wa faqdu caybin, ceeb la'aan, ceebkaasoo yanqusu ma'kuulan, wixii la cuni lahaa nusqaaminaya, xubin la cuni lahaa wax u dhimaya, ama dheg ha noqdo, xataa dhegtii haddii dhegtii qaybi go'an tahay dee dhegta waa la cuni karaa, markaa waxay noqonaysaa kaa gudi mayso. Haddii dabadii go'an tahayna waa saasoo kale. Laakiin haddii geeskii jaban yahay ama geesku maaragtay aanu xanuunna aanu ku keenin neefkii, geeska kolleyba lama cunaynin, mushkilad ma laha.
Waniyatun waxaa kale oo la shardiyaa niyo cinda dabxi, markaad gowracaysay inaad niyooto inaad udxiyadii qalayso, aw tacyiinin haddii aanad markaad gowracaysay aanad niyoon, waxaa kaaga filaan karta markii aad gaar u saaraysay neefka, markaad gaar u soo bixinaysad, soo bixinaysay, soo jiidaysay inaad niyeysnayd ku odxiye, deetana aad sidii u gowracday ama qof aad u wakiilatay. Marka kii wakiishay oo kale dee markaa uu gaarka usoo bixinay neefkaa iga qal lahaa, markaasuunbaa shardiga inuu niyoodo. Kan wakiilkii niyadiisu waxba shardi maaha markuu gowracayo, xataa haddaanu garanaynba in neefkan uu odxiyo yahay uu iska gowraco. Markaad gowrac tiri dee adiga niyadaadaa ku filan, isaga waxba niyadiisu daruuri ma aha. Laa fii maa cuyina binadrin, laa fii maa cuyina, mid baan markaa isagu aan markaa u baahnayn niyadaasi. Laa fii maa niyadii loo shardi maayo wixii cuyina lagu markaa magac dhabay binadrin, nadarka lagu magac dhabayba. Markii aad nadraysa haddaad ku nadartayoo aad ku nadartay inaad laxdaa heblaayo aad ku odxiyayso, waxba markii la gowracayo iyada markaa niyo uma baahan, iyo marka la soo saarayo toona, waayo sideedaabay u cayiman tahayba. Wa in wakala, hadduu qofkani wakiisho qof kale bidabxin gowricii hadduu wakiisho, kafat niyatuhu, isaga niyadiisa uu niyeysan yahay neefkaa laga gowracaya inuu udxiyo yahay iyaa ku filan, ee wakiilka niyadiisu waxba daruuri maaha. Walahu waxaa u bannaan qofkii udxiyada qalanayay tafwiiduhaa inuu u wakiisho, tafwiidku waa iska wakiilasho uune, limuslimin qof muslima inuu u bandhigto, yani u wakiisho, muslimkaasoo mumayizin, mumayizoo wax kala soocay. Qofkaad wakiilanaysaa waa inuu muslim yahay. Walahu tafwiiduha ay tafwiidu niyati, niyada lafteedii baad u wakiilanaysaa qof ood odhanaysaa yani maalan neef iga qal oo haddaad doonto udxiyo u niyo, haddaad doontana saas u niyo, wixii aad adigu maarata aad u aragto waad iga qali kartaa, udxiyaad niyoon kartaa, sadaqad kalead niyoon kartaa baad ku tiri. Markaa maca niyadii isagiibaa aad u wakiilatay, way bannaan tahay, laakiin waa inuu muslim yahay. Hadduu gaal yahay dee gaal niyadiisii kaa anfici mayso, gaal niyadiisii kaa anfici mayso. Laakiin xaggii gawricii caadiga ahaa, haddii aad adigii udxiyo wixii niyootay ood markaa mid kitaabiyahoo kale aad ku tiri markaa iga gawrac, ood gawricii keliya aad u wakiilatay ee aanad u wakiilanin niyadii, dee taasi waa iska caadiyo, dee gawriciisuna wuu asaxaya, muxuu ahaayey niyadiina waa adigan adigu la yimid. Laakiin markaad maca niyadii u wakiilatad, isagii maca niyadii uu wakiilkaaga yahay, dee gaalkii meesha soo geli maayo oo gaalka niyadiisii ma ansaxayso oo cibaado niyoonay. Waa inuu muslim yahay, waana inuu mumayis yahay oo ilmo yar oo aan waxba kala saarayn ama qof waalan waa inaanu ahayn. Wayujziu buu yidhi baciirun, baciirka ama neefkii geelaha wuxuu ka gudi, aw baqaratun ama neefkii lo'da ahaa, can sabcatin 7 qof ayaa ku shiraakoobi kara. Wa shaatun neefkii ariga ahaana can waaxidin qof buu isagu ka gudaya oo ahlu beytkiisina ay la socdaan siday noo imanaysa. Wa afdaluhaa waxa ugu fadliga badani bisabci shiyaahin waa 7 ariya, 7 neef inuu qofku qalo ayaa ugu wanaagsan. Oo waxaa la yidhi xagga hilib ahaan ayuu arigu ka fiican yahay lo'da iyo geelaba. Marka xaggii dee badnidiina 7 markaad ka dhigtay hilibkii badnaayee hasha ama markaa lo'diina dee toddobadani way u babac dhigi karayaan, way u dhigmi karayaan. Xaggii wanaaggii iyo tiibkiina waa ka fiican yihiin, markaa iyaga afdala baa. Wa afdaluhaa bisabci shiyaahin, marka 7 neef oo ariya inaad qasho yaa ka wanaagsan inaad hal qasho ama aad sac qasho. Fawaaxidatu min ibil, haddaad 7 ariya qalaynin, fawaaxidatu min ibilin, hal markaa geela iyaa markaa ku soo xigaysa oo arigii iyo neefkii lo'da ahaaba ka fadli badan. Fa baqarin, fawaaxidatu min baqarin, haddana neef lo ah Iyaa ku soo xigaysa. Fa da'nin, neef ida ah ayaa ku soo xigaya. Fa maczin, riyihii baa u dambeeya. Marka iduhu way ka fadli badan yihiin riyihii, maxaa yeele way ka faa'iide iyo nafci badan yihiin. Fa shirkun, fa shirkin, nacam, afdaluhaa bisabci shiyaahin. Fa shirkin, in markaa qayb oo min baciirin awr ama maaragtay neef geela, fa shirkin min baciirin, neef markaa geela shuraako inuu qofku ku noqdo ayaa kusii xigayso, markaa qayb ka yeesho, yacnii toddoba inay ku midoobaan neefkii geela ama neefkii lo'da ahaayo ay toddoba wada qashaan oo markaa adiguna shariik ka noqotood qayb, yacni qaybtaadii aad markaa kaga qayb gasho ayaa ugu dambayso, oo riyihiina taasaa kasii liidato oo waxaa la yidhi shuraaka la'aanta ayaa wax walba ka wanaagsan. Wa waqtuhaa, waqtiga haddaba ay ka bilaabmayso udxiyadu, min mudiyi qadri rakcatayni wa khudbatayni khafiifaatin, waa laga bilaabo marka ay tagto qadarka laba ragcadood iyo laba khudbadood oo wada khafiifa, min tuluuci shamsin, cadeed soo bixi laga soo bilaabo, min tuluuci shamsi naxrin, maalintii yowmu naxriga ee ciidul adxada qoraxdeedii markay soo baxdo ee laba ragcadood iyo laba khudbadood oo khafiifii wakhtigii lagu gudan lahaa ay dhammaadaan, halkaasay ka bilaabantaa. Marka ma aha khasab inuu qofku tukaday isagu markii wakhtigaasi, walow isagoo hadduu doono aan tukanba, kol haddii wakhtigaa laga joogo cadeed soo bixi, wakhtigii laba ragcadood oo khafiifa lagu tukan lahaa, laba khudbadood oo khafiifana lagu geli lahaa, haddii cadeed soo bixi laga joogo, walow yaana tukanin be waa la gowrici karaayo, way markaa ansaxaysa. Maxaa yeelay dee qof hadduu doono aan salaadba tukanaynin baa udxiyaysanayo. Qofkii dumar ahayd ee maalan dhiiggaba lahayd ee aan salaadaba lahayn, udxiyadii de waa u sharci. Marka inuu qofku salaada tukadaa shardi ma aha, in intaa la helayo oo wakhtigaasi aada sugtay ayuunbaa shardiga. Ilaa aakhiri tashriiqin, halkaasay ka bilaabmi ilaa ayaamu tashriiqa, maalinka 13aad baa dee u dambaynaya ee Dulxija, qorax dhaceeda. Hadday qoraxdii dhacdo waqtiga udxiyadu u baxayo u dhammaado. Intaanay cadeeddu markaa dhicin wixii aad ka gaadhsiiso waa caadi weyn. Xataa habeenada u dhaxeeya haddii aad gowracdo waa caadi. Walafdalu, sida fiican, ta'khiiruhaa waa in loo dibdhigo ilaa mudiyi daalika, ilaa iyo inta ay intaasi tegayso, yacnii wakhtigaa aynu soo sheegnay labada ragcadood iyo labada khudbadood khafiifkii inta ay tegayso, min irtifaacihaa ka rumxin, iyadoo laga soo bilaabayo markii qoraxdu ay kor noqoto in waran leeg. Yacni wuxuu sheekhu leeyahay wakhtigan ah laba ragcadood iyo laba khudbadood oo khafiifa waxaa laga soo bilaabayaa cadeed soo baxa. Waxaase sii fiican inaan cadeed soo baxa laga xisaabine, markii cadeedda intay soo baxday in waran leeg ay kor noqotay markaa kadib laga xisaabiyo laba ragcadood iyo laba khudbadood oo khafiifa in ku filan lagu sii daro. Markaa wixii ka dambeeya in markaa la gowraco iyaa sunnaa, maxaa yeelay salaadii ciidda ayaabay dee sunnaheedu ahaa in la sugo ilaa iyo inta in waran leeg cadeeddu ay kor noqonayso. Waman nadara, qofkii haddaba nadar ku gala mucayanatan, neef mucayana, neef cayiman inuu maaragtay odxiyo u gowracayo, aw fii dimmatihi, ama neef aan cayinayn kii nadar ku galo inuu odxiyo u qalayo. Yacni midi wuxuu yidhi hashaydaa heblaayo inaan odxiyo u qalo ayaan ku nadaray, ama laxdaa heblaayo inaan nadar u qalo, inaan odxiyo u qalo ayaan ku nadaray buu yidhi. Kaasi mucayanadii tii cayinayd buu ayuu ku nadaray. Ka kalena wuxuu yidhi uun waxaan Ilaahay igu leeyahay ciidan soo socota inaan neef adhiya qalo. Marka kaasina dee midaan mucayano ahayna dimadiisa uun ku jirta iyuu ku nadareeyey. Aw fii dimmatihi, ama dimadiisaba ku nadaray, uma cayana, laakiin markaa kadib cayimay ee yidhi markaa hashii aan ku nadaray ama laxdii aan ku nadaray Heblaaye ha noqoto ama heblaayaan ka dhigo tanaan qali doonaa yidhi, lazimahu dabxun fiihi, waxaa ku waajiba inuu de wakhtigaa aynu soo sheegnayee maalintaa yowmunaxriga markaa waxa weeyaan labada ragcadood iyo labada khudbadood wakhti ku filan uu tago laga soo bilaabo ilaa ayaamu tashriiqa inuu dhexdeeda qalo yaa waajib ku ah. Laxdii uu magacaabay ama nadarka bilowgiisii uu ku magacaabay ama markii waxa weeyaan mar dambe uu yidhi laxdii aan ku nadray heblaayaan ka dhigayaa tii uu yidhi lafteedii inuu qalo ayaa waajib ku ah. Fain talifat, haddii ay dhimataba fi thaaniyati masalada labaad. Masalada labaad maxay ahayd? Dimadiisuu ku nadray, markaasuu haddana yidhi heblaayaan ka dhigay tanaan qalayaa buu yidhi. Tii uu yidhi tanaan ka dhigo tanaan qalayaabaaba iska dhimatay intaan ciiddiiba la gaadhin. Baqiya alaslu, nadarkii asalka ahaayee dimadiisa ku jiray sidiibuu baaqiyo dimadiisiibuu ku jiraa oo lax baa laga doonayay. Aw fil uulaa, haddiise neefkii uu dhinto masalada hore. Masalada hore maxay ahayd? Markii uu yidhi waxaan ku nadaray laxdaa heblaaye inaan gowraco odxiyo ahaan u gowraco, markii uu yidhi baa intii aan ciiddiiba la gaadhin neefkii iska dhintay bilaa taqsiirin, isagoon isagu wax gaboodfala samaynin, wax gaboodfaluu neefkaa ku sameeyey muu jirin, kamuu gaabinin isagu, laakiin si Allah ayay u dhimatay. Falaa shaya, dee waxba laguma leh, waayo wixii uu ku nadrayba wax ciiddii gaadhay muu noqon. Marka qof wax aan jirin ku nadray oo kale ayuunbuu noqonaya, fii maa laa yamlik ayuunbuu iska noqonaya. Aw bihi aw talifat bitaqsiirin, masalada hore ayay laxdii dhimatay intaan ciiddiiba la gaadhin bitaqsiirin, isagoo isagu gaboodfal sameeyey, isagaaba iska qashayba ama meel buu ku xidhayo waxbana wuu siin waayey, taqsiir iyo gaboodfal ayuu la yimi. Xaaladdaa iyada ah lazimahu, ninkan waxaa ku waajibaya alakharu kolba kii badan min milihaa inuu iyadii oo kala keeno, wa qiimatiha inuu qiimaheeda bixiyo. Waxaynu eegaynaa markay ay dhimatay laxdan oo kale qiimaheedu intuu marayay haddii la iibin lahaa maalintaasi, markaasaa la yidhi $150. Waayahay, waxaynu leenahay imikana waata waqtigii ciiddii la gaadhay laxdii iyadii oo kale ihi imisay maraysa. Markaasaa la yidhi iminka waa ciido waa qaaligaroobay arigu, hadda waa 200, 200 keen baynu odhanayna. Yani waxaynu odhanaynaa soo iibin lax iyadii oo kale ah soo iibi, waxba 200 keen odhan mayne, lax iyadii oo kale ah qiimaha istaagtay baa kugu istaagtay noo soo iibi baynu odhanay, waa inuu laxdii oo kale keeno. Haddii la yidhaahdo mayane markaa ay dhimatay arigu qaali buu ahayo 200 buu ahaa, iminka laakiin 150 baa lagu helayaa, 150 kama qaadayno, 200 baynu ka qaadayn, kolba kii badan. Alakharu kii badan ee min milihaa iyadii oo kale ah aw wa qiimatiha iyo qiimaheeda kolba kii badan. Haddii markaa qiimuhu uu bato maxaa la samayn? Liyashtariya bihaa wuxuu ku soo iibini qiimihii ka batay, iyadii oo kale 150 buu hadda ku soo helaya, markay dhimanaysana qiimaheedu 200 buu ahaa, labadii boqol baa halkaa u bixi loodhan labadaa boqol. Liyashtariya bihaa wuxuu ku soo iibin kariimatan, mid qiimo badan oo iyadiiba ka fiican, aw milayni ama laba iyadii la mid ah hadday goynay, haddii maaragtay ay ku filan tahay laba iyadii oo kale ah hadday goynaysana laba iyadii oo kale ah soo iibi baa loodhan. Fa akthara iyo wixii ka badanba lacagtaa waxaa lagu dhammayn in markaa ari lagu soo iibiyo. Wa sunna waxaa la sunneeyaa aklun in wax laga cuno min udxiyatin udxiyadii, min udxiyati tatawucin udxiyadii sunnaha ahayd, wa icaamu aghniyaaa dadkii markaa aghniyada ahaydna in iyagana wax laga quudiyo, laa tamliikuhum. Markaa aklunta waa qofkii markaa qashay tii sunnaha ahayd inuu wax ka cuno, amaa tii waajibka ahayd uu ku nadiray waxba kama cuni karo, waa waajib lagu yeesho dar ilahay bay taasi u wada baxaysa. Laakiin tii uu ku sunnaysanayay sunna ahaan u gowracayay inuu wax ka cuno ayaa sunno ah. Dadkii aghniyada ahaa ee jaarkiisa iyo macaariftiisa ahaana inuu iyagana wax ka siiyo ayaa sunno ah. Laa tamliikuhum iyaga laakiin lama milki siinayo oo wax ay leeyihiin oy say doonaan ka yeelaan lagama dhigayo, ee wax ay markaa iyagu ku faakahaystaan iska cunaan baa laga dhigay, ma iibin karaan masaakiintii. Laakiin intooda kale wixii masaakiinta la siiyo iyagu waa siino, iyagaa iskaloo say doonaan bay ka yeelaya. Wayajibu waxaaba waajiba tasaduqun in la sadaqaysto bilaxmin minhaa Hilib ka mida, wax ka mida neefkii odxiyada ahaa in la sadaqaysto, weliba waxaasina uu hilib noqdo. Intaad baruur isu geyso masaakiinta ma siinaysid, inaad hilib siiso masaakiintii ood sadaqaysato iyaa waajiba. Markaa aad gowracdeed odxiya ahaan u gowracday ayaa arrintaasi ay waajibtay. Walafdalu sida fiicani marka waa inaad ugu yaraan waslad waa inaad bixisa, ugu yaraan waslad waa inaad bixisa. Walafdalu sida ugu fiican bikulliha gebigeedaba waa in la sadaqaysto, ilaa luqaman darsiima mooyaane, ya'kuluha isagu uu cunayo, xoogaa yaroo in yaruu cunayo mooyaane, darsiimaa mooyaane inuu wada sadaqaysta ayaa fiican. Wa sunna waxaa la sunneeyaa in jamaca, hadduu waxyaalaha aynu soo sheegnay isu geynayo, waxaynu soo sheegnay maxay ahaayeen? Inuu wax ka cuno, aqniyadiina wax ka siiyo, masaakiintiina wax ka sadaqaysto. Hadduu saddexdii isu geynayo waxa fiican anlaa ya'kula inaanu cunin fowqa ulusin, ulu wax ka badan. Waslad qura hadduu sadaqadu bixiyo, intii kalena galaaseerka maarata talaagada igu rida yidhahdo carruurta ha cuntee, waa si laga fiican yahay sidaas. Haddaad wax cunayso ulu ha ka badinin, saddex meeloodoo meel wax ka badan ha qaadanin. Walaa yatasadaqa, waxaa kale oo markaa la sunneeyaa markii uu saa u jamcinayo saddexdii isu geynayo in aanu sadaqaysanin biduunihi wax ulu ka yar. Eg sadaqadiina waxa fiican uluska inay ka badato, oo yani uluskii inaanay ka yaraan, ay ka badato un. Wixii aad cunaysayna uluska inaanu ka badane uu ka yaraado un. Wayatasadaqu qofku wuu sadaqaysan bijildiha haraggeedii, aw yantaficu bihi, ama isagaa ku intifaaci haraggii neefkan udxiyada ah, ama wuu sadaqaysan ama isagaa ku intifaaciyo maarata waxa weeyaan iskaga adeegan, laakiin ma iibin karo. Wa waladulwaajibati, udxiyadii waajibka ahayd waladkeedu kahiya iyadoo kalun wey. Udxiyada waajibkaa yani waa laxdii uu ku nadru yidhi tan udxiyadan udxiye ahaan baan u qalayaa buu yidhi, tan udxiyaan ka dhigay. Xataa waxay culamadu waanu ku nadray, khasab maaha. Tan hadduu yidhahdo tan udxiyaan ka dhigay, saasay ku noqonaysaaba oo udxiyanimo ayay u waajibtay. Kadib bay dhashay, intii aan la gaadhinba ciiddii wixii ay dhashaa waa iyadii oo kale waa lala qalaya, ilaan waa qayb iyadii ka mide. Walow waxa u bannaan aklu waladi khayrihaa, tii aan ku waajibin waladkeeda inuu iska cuno. Wa shurbu faadili labanihimaa, labadabana caanahooda wixii ilmaha ka dheeri noqda inuu markaa inuu iska cabo ayaa u bannaan. Waladi khayriha, lax buu niyada ku qabsaday inuu tan udxiye ahaan u qalo. Eeg muu odhan waa udxiyaan ka dhigay muu odhan, laakiin niyada wuxuu ku qabtay laxdaasi waa lax fiicane, insha allahu ciidda waan qalayaa buu niyada ku qabsaday, udxiye ahaan baan u qalaya, laakiin kumuu dhawaaqin. Way dhashay, ilmaha ay dhashay dee mar haddii aanay udxiye ahaan u waajibin iyadu siduu doonuu ka yeeli karaa, wuu iska cuni karaa. Labadabana wuu iska maali karaa inta ciiddii la gaadhayo, wuu iska cabbi karaa dee caanahooda wixii ilmaha ka dheeraad ah, ilmaha wixii ka dheeraada waa faadilka uu sheegaye, wuu iska cabbi karaa. Wa shurbu faadili labanihima, labadaba caanahooda wixii ka dheeraada, taa waajibkiiyo taan waajibinba caanahooda wuu iska cabbi. Walaa tadxiyata liaxadin, qof udxiya kama qalo can aakhara qof kale bigayri idnihi oo aan u fasixin. Qof aan idanba aanad uga haysanin oo inaad udxiyo ka qasho waxba kaaga ansixi maayaan. Aabbahay baan tan ka qalay, tan hooyaday baan ka qalay, tan walaalkayga halkaa joogay baan ka qalay, waxba kama jiraan. Walow meyta, qofkaad ka gowracaysa hadduu doono qof dhintay ba ha noqdo, waalidkaagii dhintay udxiyo kama qali karaysid, laakiin sadaqad baad u bixin karaysa. Udxiyadan gaarka iyadu waa cibaado gaarahoo iyadu nas gaaray u baahanta. Walaa liraqiiqin, addoonna tadxiyo male oo waxba isaguna udxiyo ma qalo addoonkii. Fain adina sayiduhu, haddii sayidkiisa u fasaxo, waqacat lisayidihi, dee sayidkiisa unbaa ay u dhacaysaayo, isagunbaa markaa ay udxiyo u tahay. Aw lilmukaatabi, ama mukaatabkii haddii uu mukaatab yahayna mukaatabka ayay u dhacaysa. Walilmukaatabi baa dhacday, lakiin aw lilmukaatabi, ama kii mukaatabka ahaa iyay isaga u dhiciyo.
Waxa weeye haddii uu addoonku mukaatab ahaa oo sayidkii u fasaxu ku yidhi odxiya waad qali kartaa, dee mukaatabku xoolihiisa isagaa ku tasarrufay, markuu qalo isagay u dhacaysaa, sayidkiisii uma dhacayso. Waa caqiiqadii, faslun fi lcaqiiqati, caqiiqadii weeyaan iyo markaa wanqalkii. Sunna waxaa loo sunneeyaa liman talzamuhu qofka ay ku waajibtay nafaqatu farcihi, ubadkiisa nafaqadiisu qofkay ku waajibtay, an yacuqa canhu inuu markaa u wanqalo iyaa u sunno ah. Markaa waalidkii nafaqadu ku waajibtay, markaa de waa aabbihii, haddii aabbihi hooyadii joogaan dee waa aabbihiioo markaa waxna haysta iyay ku waajibaysa, ayaa loo sunnaynaya. Waayo haddii uu ilmahani faqiir ahaan lahaa isaga ayay nafaqadu ku waajibi lahayd. Haddaba qofkii nafaqada carruurta lagu lahaa ayuunbaa wanqalkiina laga doonaya. Wa hiya ka daxiyatin, sidii udxiyada uun weeyi, neefka la qalaya iyo da'diisa iyo sida uu noqonayo. Wa sunna waxaa loo sunneeyaa lidakarin labkii wiilkii shaataani laba laxaad, laba adhiya, wa hayrihi inantii iyo markaa khunsihiina shaatun neef adhiya. Wa tabkhuhaa waxaa la sunneeyaa in la kariyo iyada oo iyadoo karsan dadkii la siiyo, bixulwin weliba wax macaana in lagu yar daro, malab iyo wax lamida in la raaciyo bay yidhaahdeen, iyaa la sunneeya. Wa allaa yaksira cadmahaa in aanu lafaheeda jebinin iyaa la sunneeyaaye oo laabatooyinka uu ka kala bixiyo. Wa an tudbaxa in la gowraco saabica wilaadatihi maalintii uu dhashay ilmaha yari maalinta ku toddoba ah, maalintuu dhashay maalinta ku toddoba ah in markaa la gowraco iyaa la sunneeya. Wa yusamaa fiihi maalintaasaana la magacaabiyo ilmaha yar magaca in loo bixiyo iyo iyaduna sunna ah. Haddii loosii ka hor loosii bixiyana waa caadi. Wa yuxlaqa ra'suhu waxa sunno ah in madaxiisa la xiiro, timaha laga xiiro bacda dabxiha markii iyada la gowracay. Wa yutasadaqa deetana la sadaqaysto biziinatihi timihiisaasi miisaankooda oo dahaban dahab ah. Ilmihii yaraa markuu maalintaa toddobaad markii xaqiiqadiisa la qalo in isagana timaha laga xiiro deetana la miisaamo intaa in leegoo dahaba la sadaqaysto. Haddii dahab aan la bixinaynin oo lala bakhaylay ama la awoodi waayo, fa fidatan in miisaankiisa leego markaa fidaa in la sadaqaysto ayaa markaa sunna. Waxaasoo dhan markaa axaadiis iyo waxbaa dee kuu soo wada arooray, sheekhuna hoosta waa idinku wada qoraya adiladii. Wa yu'adana waxaa la sunneeyaa in lagu addimo fii udunihi lyumna dhegtiisa midig, wa yuqaama lagu aqiimo filyusra dhegta bidix. Iyadana xadiis baa ku soo arooray, dacfi baa qolyaha qaarkood ay ku sheegaan, laakiin Imaamu Tirmidi raximah llahu tacala waa xasanun saxiix buu leeyay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku addimay Xasan ibn Cali bn Abi Taalib dhegtiisa markii Faatima ay dhashay. Wa yuxanaka bitamrin in markaa xanaga ama dhanxaraga dadku kala duwan yihiin, yani waa afka xaggiisa ha sare dhanxarag baa la yidhahdaa soo ma, in loogu marka loogu dhajiyo oo loo saaro bitamrin timir markaa la calaliyey, inta timir yar loo calaliyo oo la jilciyo in halkaa loo saaro oo wuxuu markaa ugu horreeya calooshiisa gelaya ay noqoto. Fa xulwin haddii timir aan la haynin wax uun macaan in markaa halkaa loo saaro ayaa la sunneeyaa xiina yuuladu marka ilmaha uu dhasho. Tan iyadu marka maalinta toddobaad maaha, maalintii uu dhashay inta timir yar aad loo jilciyo in markaa halkaa loo saaro oo gurigiisa mari karaysa, qaab ay gurigiisa u mari karta laga dhigo. Haddii aan iyada laga dhiginna oo timir aan la hayninna wax uun macaan in loogu taxniigiyo iyaa la sunneeya. Waa sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu wiilkii markaa ansaariga ahaa ee Abu Talxa uu dhalay ku sameeyey. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.